Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xogta ku aadan askarta Israa'iiliyiinta ee isdilaya sababo cudurro xagga maskaxda ah iyo dagaalka oo ku sii dheeraanaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Israa'iil ayaa ka wada marinka Gaza duqaymihii ugu ba'naa. Waxaa lagu soo warramayaa dad aad u badan in maantay oo keliya duqaymahaasi lagu dilay. Qaramada Midoobay xafiiskeeda xuquuqda aadanaha ayaa walaac weyn ka muujinaya xaaladda dhanka bini'aadantinimada iyo tan caafimaadka ee Suuriyada Qase ee go'doonsan oo Israa'iil duqayn iyo dagaalla ay ku wado 14 bilood. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa goor dhaweeta duqayn inay ka geysatay waddanka Suuriya. Mas-uuliyiinta waddanka Tunisiyana waxay xaqiijiyeen in xeebaha waddankaasi laga helay meydadka tahriibayaal. Shiinaha oo cunuqabatayn hor leh ku soo rogay shirkadaha hubka sameeya ee Maraykanka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Khabiirada Qaramada Midoobay ayaa welwel ka muujiyey sida olakaca ah ee xuquuqda caafimaad ee dadka ku nool marinka Gaza ee Israa'iil ugu xadgudbayso, kadib markii ay weerar ku qaaday isbitaalka la yidhaahdo Kamaal Al Cadwaan ee ku yaala waqooyiga marinka Gaza. Khabiiradaas ayaa sidoo kale sheegay inay welwel weyn ka qabaan ninkii agaasimaha ka ah isbitaalkaas, Kamaal Abu Safiya, oo ay Israa'iiliyiintu xireen maalintii Jimcihii. Waxa ayna tilmaameen khabiiradaasi in ciidamada Israa'iil ay khaarijiyeen dad ku sugnaa agagaarka isbitaalka oo uu ku jiro qof Falastiini ah oo calan cad sita. Khabiirada Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Israa'iil ay ilaa ay hadda dileen in ka badan 1057 qof Falastiiniyiin ah oo ka shaqeynayay caafimaadka iyo arrimaha la xiriira. Waxa ay sidoo kale xabsiyada ku gureen dad badan oo ka shaqeynayay caafimaadka. 28 askari oo Israa'iiliyiina ayaa looga shaki qabaa in ay naftooda gooyeen wixii ka dambeeyey intii uu bilowday dagaalka ka dhanka marinka Gaza Oktoobar 2023-kii, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Tiradaasi ayaa ka badan baa leeyahay sanadkii 2023-ka oo ay markaasi isdileen 17 askari oo keliya, oo looga shaki qabo in toddoba ka mid ah ay isdileen kadib markii uu dagaalku bilowday. Sida laga soo xiganayo macluumaadkan la sii daayey oo ay ciidamada soo gudbiyeen, ugu yaraan 891 askari ayaa la dilay, 5569 kalena waa la dhaawacay wixii ka dambeeyey markii uu dagaalka marinka Gaza bilowday. Ciidanka ayaa sheegaya 363 askari ayaa dhintay sanadkan 2000, sanadkii dhammaaday 2024-ka, taasoo dadkii la dilay ka hooseysa sanadkii 2023-ka Oo la dilay 558. Sanadkii 2022-ka ayaa Israa'iiliyiinta la dilay lagu sheegay inay ahaayeen 44 askari. Wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in qaanuunka cusub ee askarta lagu qoranayo la dhammaystirayo, wuxuuna horseedi doonaa in tobnaan kun oo ka tirsan ururada diinta in markii ugu horreysay askar loo qori doono. Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa xukuntay bishii Juun in ururada diinta aanan laga reebi karaynin inay ka qayb galaan shaqada militariga. Sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey in la joojiyo miisaaniyadda lagu bixiyo iskuullada diinta lagu barto ee Israa'iil, waxaana la sheegay in go-aankaasi uu yahay mid aanan qaanuunka waafaqsaneyn in laga hor istaago xukuumadda inay askar u qorato ardada diinta barata. Wasiirka cusub ee difaaca ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa ansixiyey dabayaaqadii November in la qoro 7,000 oo ardada diinta barata ee Israa'iil. Hay-adaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey in 67 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen weeraro Israa'iil ku qaaday meelo kala duwan oo Marinka Gaza ka mid ah. Israa'iil diyaaradaheeda dagaalka ayaa duqeynaya goobta la yidhaahdo Tal al Shaxam oo koonfurta galbeed ee ku taala caasimadda magaalada Dimashq. Wararka maxalliga ah ayaa sheegaya in haraagii xukunka laga dowladdii xukunka laga tuuray ee Bacadka in ay u isticmaalayeen buurtaasi inay u noqoto talis military. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Dimashq kadib markii ciidanka Israa'iil ee cirka ay weerar ku qaadeen. December 8-deedii 2024-kii ayaa kooxo kala duwan waxay xukunka ka tuureen xukuumaddii uu madaxda ka ahaa Bashaar al Asad, kalena wareegeen magaalada caasimadda ee Dimashq. Hase ahaatee qoyskii iyo asagii madaxweynihii Bashaar al Asad waxay u carareen waddanka Ruushka, waxaana halkaa ku dhammaaday 61 sano xisbiga Bacadka oo talada waddanka Suuriya hayay. 53 sano oo ka midana waxaa xukumayey qoyska reer Asad. Xukuumadda Tunisia ayaa ku dhawaaqday in ay heshay 27 qof meydkooda oo la aaminsan yahay inay yihiin soo galooti ka yimid dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika, waxaana laga helay xeebta Karakena ee ka tirsan bariga gobolka Safaaxa. Waxaa sidoo kale la badbaadiyey ilaa iyo 83 qof. Wararku waxa ay sheegayaan ka soo baxaya ilaalada qaranka, bayaan ay soo saareen oo ay ku qoreen bartooda Facebooka ayaa lagu sheegay in weli uu socdo dadaalka lagu badbaadinayo dadka maqan si loo ilaaliyo nafta bini aadamka. Ciidamada ilaalada badda iyo ciidamada gobolka iyo ciidamada badda ayaa ka wada qayb qaadanaya sidii looga jawaabi lahaa baaqa ama qayla dhaanta la xiriirta in laba markab, laba dooniyood oo badda marayay inay biyo soo galeen. Sidaasna waxaa sheegay gabadha afhayeenka u ah gurmadka degdega ah. Gurmadka degdega ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in meelo kala duwan laga helay 27-dan meyd oo ku jiro ilmo dhashay. Waxaa sidoo kale la sheegay in weli baaritaankii uu socdo dadka maqan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa cunaqabatayn horleh kusoo rogtay 10 ka mid a shirkadaha ka shaqeeya qalabka militariga ee waddanka Maraykanka. Waa markii labaad ee cunaqabatayn toddobaadkan ay xukuumadda Shiinaha soo rogeyso, iyadoo ka jawaabaysa Maraykanka inuu cunaqabatayn inuu hub ka iibiyo waddanka Taiwan. Cunaqabatayntan ayaa waxa ay xanibaysaa shirkadaha la sheegay oo ay ka mid yihiin Lockheed Martin, oo ah shirkadda ugu weyn Maraykanka, iyo General Dynamics iyo Raytheon. Wasaaradda ganacsiga ee waddanka Shiinaha ayaa sheegtay in shirkadahaasi liiskooda lasoo gudbiyey ay yihiin kuwa aan la aamini karaynin, waxaana laga hor istaagayaa In loo dhoofiyo ama laga soo dhoofiyo qalab lagu isticmaali karo rayidka iyo shacabka, sidoo kale in ay maalgashi ku samaystaan waddanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in maareeyaashooda iyo madaxdooda sare ee shirkadahaasi inaanan loo ogolayn inay soo galaan waddanka Shiinaha. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa tillaabooyinkan ayaa looga gol leeyahay in la ilaaliyo amniga qaranka waddanka Shiinaha iyo danaha ee caalamka oo ah hubka sida baahsan wax u gumaada ee la mamnuucay in la gudbiyo. Intaa waxaa dheer in 28 shirkadood oo cusub lagu daray liiska shirkadaha aanan loo ogolayn in ay ganacsi la yeeshaan waddanka Shiinaha.
Waa tahay Maxmed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrinkan askarta Israa'iil ee isdilaysa oo wararka maanta ugu waaweyn. Xalay barnaamijyadeennii waxaan kusoo qaadana gaar ahaan falanqaynta wararka Generaal Yisxaq Brik oo hore uga mid ahaa ciidamada Israa'iil oo sheegaya ciidanka Israa'iil in marinka Gaza dambas ay ku noqdeen oo ay ku baaba'een oo khabuuro ay noqonayso. Netanyahu laakiin waxaan ujeednaa weli dagaal buu sii wadaa, isagoo dagaal usii hamuun qaba. Arrintan maxay ka dhalin kartaa gudaha Israa'iil?
Israa'iil weerarada ay ku wada goobaha rayidka ah, gaar ahaan isbitaalada, weerarka samafalayaasha, adeegayaasha isbitaalada, dhakhaatiirta, wariyayaasha, goobaha cibaadada, waxa ay muujinaysaa Israa'iil inay qaanuunka khilaafsan tahay. Dembiyada ay gashana dembiye ay ka badbaadi karaysa ma aha marka la fiiriyo markhaati ka ay hayaan khabiirada Qaramada Midoobay. Cid ka fujin doonta ma jirto ayay leeyihiin, sababtoo ah hadda waxaad moodaa inay tahay gardarro garba og, laakiin qaabka ay ku socoto ciidankeeda inuu daciif yahay way is aragtay. Waxay rabtaa Falastiiniyiinta inay dhabar goyso marka Qasa jooga ee ka adkaaday. Tan kale oo iyadana soo baxaysaa waxay tahay Israa'iil marka xanuun la gaarsiiyo ayay ku carataa inay dadka teendhooyinka ku jira xataa ay beegsato. Falastiiniyiinta marinka Qasa ku jira wax kastay samaysay inay barakacisay isku dayday, xirfad kastay isticmaashay, 50,000 oo tan oo hub ah oo Maraykanku keenay ayay ku burburisay meesha. Waxa ay noqdeen dadkan dad lala yaabay adkeysigooda. Cid kastaa ka baqaysa, Israa'iil keliya maaha, cid kastaa ka baqaysa. Halkan waxaa ka soo socdaa leeyahay carruurtan hadday koraan oo ay hanaqaadaan waxay noqon doonaan kuwii dhagaxa tuuraya ayaa sidaa noqday. Kuwan sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalka u dhigayo, markii ay gaarto waktigooda inay noqon doonaan ciidanka ugu adag adduunka. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil macluumaadkan ay ka soo saarayso askarteeda ee la xiriira dhaawaca iyo dhimashada, khabiiro fara badan oo Israa'iiliyiin ayaa diidan, dowladda ayaa maareysa, wararka ay soo saareysana warar saxa maaha. Askarta dhaawaca oo keliya ee la wareejinayo gudaha Israa'iil 70,000 ayay ka badan yihiin. Dhimashadana haddii 70,000 ay dhaawacantay, dhimashada waa la qiyaasi karaa, qofkii caqli waa qiyaasi karaa. Laakiin Israa'iil macluumaadkeeda cid isku halayn karta ama isku halaysaa ma jirto, sababtoo ah ma aha dad ilaalinaya xorriyadda saxaafadda. Saxaafadda xoog ayaa lagu haystaa, wararka ay dowladda rabto ma ahane wax kale lama sii deyn karo. Wararka soo dusdusa ama xaqiiqada la xiriira waxaa laga helaa qoysaska dadkooda dhinteen oo ay hay'ado qarsoodi ah diiwaan geliyaan, iyo xabaalaha dadka lagu aaso, iyo sidoo kale askarta caroota ee fakata ayaa sheega in meesha hoog iyo bax ka jiro.
Waa gartay, waa yahay. Israa'iil maanta waxaa leeyahay duqayntii ugu ba'nayd bay ka wadaa Maraykanka Gaza.
Dad badan waxay u dhigayaan hadalkan in Xisbullah lagu qasbay markii aad loo duqeeyey waddanka Lubnaan oo magaalada Beirut si xun loo galay inay qaataan heshiis oo dowladdii Lubnaan iyo kooxaha mucaaradka iyo dhammaan xisbiyadii ay ku yidhaahdeen nabad qaata. Arrinkaas Israa'iil waxaa laleeyahay waxay u samaysay cadaadiskii iyo duqayntii ay ku haysay Lubnaan. Sidaana dhowr jeer hadda maanta ugu dambaysa warkan ay ku jirta Israa'iil oo leh waxaan ku cadaadinaynaa tillaabooyinka militariga Xamaas. 14 bilood kadib haddii 45,000 oo qof ay dhimatay oo cadaadiskii hore wax u tari waayey, ma dhici kartaa in Xamaas ay u hoggaansanto qodobada Israa'iil ay wadato?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil siday u madax adag tahay waxaa ka sii madax adag Xamaas. Hadday wada dhammaanayaan siday hadalka u dhigeen Xamaas, siday hadalka u dhigtay, oonan qofna ka harin, dagaalkan ma joojinayaan. Halkudhigooda waxa weeye guul ama geeri. Maraykanka iyo Israa'iil hubkii ugu badnaa ayaa meeshan lagu beelay ee taariikhda magaalada lala dhaco. Dadkan lama baksan karo. Israa'iilna waa og tahay, wadamada kale caalamkana si fiican ayay hadda u ogaadeen. Dagaalkana sida qaabku hadda ku socdo, hore ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay, waxay u badan tahay Israa'iil inay ciidankeeda la baxdo iyadoo aanan wax hadafa gaarin. Macluumaadka la xiriira duqayntana, duqayn magaaladan waa ka daash, wax ay reebatay lama arko. Daara burburay ayay kusoo noqnoqonaysaa, ay burburinaysaa, sababtoo ah askarteeda meel looga imaanaya ma yaqaanaan. Burburka hoostiisa laga soo baxaya, dhulka hoostiisa laga soo baxaya, meel kasta ayay qaati ka taagan yihiin. 3dii biloodoo lasoo dhaafay magaaladii ay islahaayeen waa qabsanaysaan, lugtaa marinaysaan, waa suuro weeday, naftooday kala carareen. Haddana waxaad moodaa in aanan waxba isbedelin. Israa'iil wax allaaliya waxay Falastiiniinta ka sheegto cid ka hoos qaadaysa ma jirto. Israa'iil laba jid waa inay mid bartaa, in ay Falastiiniyiinta ka adkaato iyo in ayada laga adkaado, wax u dhexeeya male ayaa khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Waxaana muuqata Israa'iil wixii agab military la siin karay waa la siiyey, wixii loo tari karay waa loo taray. Haddana waxaa muuqata xaqiiqada soo baxaysa waxay tahay in ay caluuka tahay oo isdifaaci karaynin ayaa soo baxaysa.
Waa gartay. Xalay wararkayga waxaa ku jirtay maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo xiray telefishinka Aljaziira xafiisyadiisii, inkastoo mar horeba Israa'iil ay ka xirtay Ramallah. Dagaalna waxay ka waday Janiin iyo Tulkaram oo ay la dagaalamaysa kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta. Saameyn intee le'eg ba arrintaas ku yeelan kartaa Falastiiniinta gudahooda?
Falastiiniyiinta dad badan ayaa ka shaqeeya, suxufiyiina oo Falastiiniyiina ayaa ka shaqeeya idaacaddaasi. Idaacaddaasi Israa'iil waxay u aragtaa inay soo gudbiso xaqiiqo itus oo taabsi ah, ceebta iyo dhibaatada ay geysanaysa ayay soo gudbisaa. Hore ayay u dishay suxufiyiin fara badan oo 200 gaaraya ay ugu dishay marinka Gaza. Hore ayay u xirtay xafiisyadii ay ku lahaayeen Israa'iil. Haddana haddii ay Ramaalo gasho, waxa ay kasoo xirtay oo ah xaruntii uu maamulka Falastiiniyiinta ay haysay. Waxaad moodaa in ay u dhammaanayso maamulka Falastiiniyiinta awalba daciif iska ahaa. Haddana waxaad moodaa in wax loo yeerinayo. Haddii ay Falastiiniyiinta aaraah laga ururiyana, hore ayaa loo tilmaamay in Xamaas ay tahay aqlabiyadda dadka Falastiiniyiinta ururka ay taageersan yihiin. Aljazeera ayada laftirkeeda waxaa laga yaabaa in cadaadis lagu saaray inay shaqooyinkaasi joojiso, sababtoo ah macluumaadka dembiyada waaweyn ee Israa'iil gelayso waa idaacadda keliya ee si joogta ah uga waranta una haysa maqal iyo muuqaal intaba.
Waayahay, dhanka Shiinaha aynu eegno cunaqabatayntan. Waxaan arki jirnay Maraykanka iyo reer galbeedka yirahda cunaqabatayn baa dad saaran, laakiin hadda Shiinihii baa saaray cunaqabatayn shirkadihii waaweyn ee hubka samayn jiray. Arrinkan maxaa lagu tilmaami karaa?
Laga bartaa laga badiyaa ayay Soomaalidu tiraahdaa. Maraykanka wax badan ayuu cunaqabatayn soo rogay, dalal badan ayuu cunaqabatayn saaray oo Ruushka oo dowlad weyn ah oo militarigeeda iyo awooddeeda la ogyahay iyo nuclearka ay haysato iyo sida ay u haysato wadamada adduunka ugu qanisan ayay ka mid tahay marka la fiiriyo xagga shidaalka. Yurub oo dhan shidaal raqiis siin jirtay ayaa cunaqabatayn lagu soo rogay. Cunaqabatayntii Ruushka lagu soo rogay ayaa waxa ay samaysay cagsigeeda ayaa dhacay. Dhaqaalihii Ruushka meeshuu ka burburi lahaa, dhaqaalihii Yurub ayaa burburay. Haddana waxaad moodaa Shiinaha Inuu ku dayanayo Maraykanka oo shirkadihiisa waaweyn, waad ogtahay shirkadihii waaweynaa oo Maraykanka, suuqyadii waddanka Maraykanka iyo warshadihii ay ku lahaayeen waa soo xireen. Warshadahan Shiinaha ku yaalay iyo Asia ee raqiiska ah, shaqaalaha raqiiska lagu qorto ayay u soo wareejiyeen warshadahoodii oo dhan. Hadda waxaad moodaa marka in ay arrintii ay dib ugu soo noqonaysa iyaga wixii laga bartay, cunaqabatayn in lagu soo rogayo shirkadahan, sababtoo ah qalabka ay u baahan yihiin oo dhan wadamo kala duwan ayaa loogu sameeyaa. Shiinaha oo ah suuqa ugu ballaaran iyo warshada ugu ballaaran adduunka, haddii ay shirkadahaasi ceeriso, kuwa kalena ay horey u ceerisay, waxaa muuqda adduunkii Maraykanka uu ku amar ku taagnayn jiray in waqtigiisa uu soo dhammaanayo. 2025-kana waxaa la saadaalinayaa adduunka inuu hoggaan cusub yeelanayo. Meeshii Maraykanka keliya uu hogaamin jiray, hadda inay soo baxeen Ruushka iyo Shiinaha oo safka hore ah, iyo raxan ku xigta Hindiya iyo Turkiga oo kale ay ka mid yihiin. Marka waxa weeye Maraykanka wixii uu samayn jiray ayaa hadda kusoo noqonaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.